Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa howlgal lagula dagaalamayo cayayaanka ku dhasha beeraha ka bilowday magaalada Ceerigaabo ee caasimadda u ah gobolka Sanaag. Waxaana howlgalkaasi ka warbixiyey isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ee gobolka Sanaag, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud.
Maanta waxaan u joognaa daahfurkii buufinta beeraha gobolka Sanaag. Tiimkii ayaa halkan na soo gaadhay. Markaa runtii dee shaqadii way socotaa, beeri baa la buufinayaa dhammaan, waana waxa weeyaan gobolka Sanaag ayay shaqadaas ka socotaa, min gobol min degmo. Markaa runtii aad baan dee tiimkana ugu mahad celinaya, Mustafa iyo Jaamac iyo kolley. Annagu waxaan u shaqaynaa waa beeraley. Beeraleydana dee annagaa waxa weeyaan u labisan, salaad hore usoo kalahnay. Markaa insha Allahu tacaala beerahana waxaanu leenahay dadka waxa weeyaan inay u banneeyaan meelaha tiimku u marayo iyo baabuurtu ay marayso, oo ay marka hore sii banneeyaan oo dadku ay ka faa'iidaystaan muddadaa yare gaaban ay nala joogi doonaan insha Allahu, inay ka faa'iidaystaan, inamadan ay soo dhaweeyaan. Sidoo kale meelaha maxaan ku dhahaayey wadooyinka ayaa beeraha isku soo cidhiidhiyan ee waxa weeyaan ooda xidhay ama waxa weeye dhulka saaqeedaha laga sameeyey, inay wadooyin kale oo maadaama iyaga loo shaqaynayo inay furaan oo ka shaqeeyaan oo waxa weeyaan waqtigaana ka faa'iidaystaan arrintaa khayriga halkooda ugu timi, cayayaanka beerahoodii ku dhashay ee afeeyey inay waxa weeyaan ay lagala dagaalamayo ee dowladdu u keentay wasaaradda horumarinta beeruhu inay ka faa'iidaystaan. Tacaala tiimkan waxaan leeyahay soo dhawaada.